Seed u aragtaa jiritaanka Somaliland?
Somaliland dee anugu waddan iyo dowladdii uma aragno, waa maamul beeleed oo Malaysia ay haysato. Ninka qurba joogga ah ee markuu waddankii ku laabto ee siyaasiga ah amba waxgaradka ah waa inuu xorriyadiisii heesan karo. Waayo nin kasta oo siyaasiya amba qurbaha ka yimaado amba koonfurta Soomaaliya ka yimaado, markuu waddankii tago wuxuu la kulmaa imtixaan badan, in loo cagajugleeyo, in la xidho, in loo hanjabo, inuu dhibaato badan iyo taxaddi badan arko. Taasi maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan ninkan wuxuu aaminsan yahay fikir kale oo fikirkii bini-aadanka ayuuna ayaa xor loo ahayn oo loo madax banaaneyn. Sida suxufiyiinta oo kale dhibka haysta weeyaan taasi. Waxaan ogsoonahay ka xildhibaanka ah amba ku jira dowladda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha dhexe inuu Hargeysa iman karo isagoo xor oo lasoo dhaweynayo. Markaas meeshan waa meel ay beel iska leedahay, laakiin inaka waajibkani saar waxa weya dadka baraarujino, dhalinyarada, weliba gaar ahaan dhalinyarada gobolka Awdal, waxa weeyaan inay baraarugaan, ay xaqooda iyo xaquuqdooda ay raadiyaan, ay ka hadli karaan. Waayo rabitaanka ummaddu ma noqonayso mid afka la qabto oo la xidho oo la caburiyo. Ma dhici karto in la dhaho waxna ha arkin, waxna ha maqlin. De wax macquula maaha. Markaas taas waa baraarujin ahaan. Siyaasaddii dibadda waa laga soo xidhxidhay, meel aliya meel ay u socdaan ma jirto. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, runtaa laisku sheego.